Waxaa idinla wadaagi doonaa mawduuc xiiso badan oo ku saabsan AI ama artificial intelligence, sida uu u shaqeeyo. Waa farsamo casri ah oo dunida beddeshay oo ku shaqaysa aalado badan oo maalin walba aynu isticmaalno. Haddaba aynu fahanno habka uu shaqeeyo. Intaynaan bilaabin muuqaalkan, fadlan kusoo biir kanaalkan si aad mar walba u hesho xogo muhiim ka ah dunida tiknoolajiyadda. AI-gu ama artificial intelligence waa farsamo kombiyuutar oo awood u leh inay qabato howlo caqligal ah oo sida caadiga ah ay dadku sameeyaan. Tusaale ahaan, waxay awood u leeyihiin inay aqoonsadaan wejiyada, fahmaan codadka, xataa ay qaataan go'aano caqli saliim ah. Haddaba su-aasha aynu rabno inaan ogaano waa: sidee AI u shaqeeyaa? AI-gu wuxuu shaqeeyaa afar step ayuu maraa. Marka koowaad waxaa la dhahaa data collection ama xog ururin. AI-gu wuxuu u baahan yahay xog badan si uu wax u barto. Laba, machine learning ama barashada mashiinka. Tani waa halka AI-gu wax ku barto. Ka saddexaad waxaa loo yaqaanaa data analysis, waa falanqayn. Marka uu AI-gu xogta barto, waxa uu awood u yeelanayaa inuu si caqligal ah u falanqeeyo xogta. Habka afraad waxaa loo yaqaanaa decision making, go'aan qaadasho. AI-gu wuxuu isticmaalaa aqoontii uu bartay si uu u gaadho go'aan caqligal ah. Markaynu fahanno qaabka uu shaqeeyo AI, waxaa jira noocyo kala duwan, waxaana jira laba ugu caansan: waa narrow AI iyo general AI. Narrow AI kani waa nooc inta badan ay la kulanno sida Google Translatorska iyo waxa la midka ah. General AI waa AI aad u horumarsan oo awood u leh wax waliba inuu u fikiro sida bini'aadanka. Waxaa jira faa'iidooyin uu leeyahay AI-gu. Waxaa ka mid ah wax soo saar sare iyo shaqo degdeg ah, hagaajinta adeegyada macaamiisha sida chatbotska, helitaanka xog sax ah inuu ku siiyo. Inkastoo AI-gu leeyahay faa'iidooyin badan, haddana waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin shaqooyinka qaarkood oo ayna suurtagal tahay in la waayo iyo amniga xogta oo badanka si fudud loo heli karo. Haddaba AI-gu waa qalab awood badan oo bedelay sida aynu u noolnahay, u shaqayno iyo xataa u fikirno. Waxaa muhiim ah inaan baranno AI-ga si aynu uga faa'iidaysano fursadaha uu bixinayo.